Dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe. Dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoontahe. Dalkaygo, dalxiiskaaga man imaanin. Dalkaygo, meelaa kugu doorsanaya miyay dunidaba ku.
Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysay. Halkani waa Soomaali Weyn TV oo habeen kasta oo sabdi ah aad naga daawan kartaan Obna Kanaal inta degan Göteborg iyo nawaaxigeeda. Inta kale ee caalamka waxay si toos ah nooga daawan karaan aaladda internetka, ciwaanka iyagu yahay www.somaliweyn.com. Waxaad ina daawan kartaan xilliga habeennimo, 8da habeennimo ilaa iyo 9ka habeennimo, ama 2 saac ilaa iyo 3 saac habeennimo, cid walba sida ay u garanayso. Waana saacadda Yurubta dhexe. Halka aad naga socotaan imika waa Soomaali Weyn TV. Barnaamijyada cawadaan idiin hayno waxaa ugu horeyn doona ayadaha Qur-aanka Kariimka oo alaaba aan dahfur oga dhigana barnaamijyadayada. Sidoo kale waxaan inoo idiin haynaa waraysi aynu la yeelanay fanaanka weyn ahna abwaan iyo weliba mulaxamiiste Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, oo aad ka bogan doontaan waraysi uu siiyey Soomaali Weyn TV, isagoo nagu soo booqday xarunta aynu ku leenahay magaalada Göteborg, caasimada labaad wadankan Sweden. Sidoo kale waxaan idiin haynaa barnaamij aynu idinkaga soo diyaarinay magaalada Stockholm oo ku saabsanaa shirweynihii 18aad ee dalladda ummadda isbahaysiga Soomaaliyeed, oo aan idinkaga hayno barnaamij aynu halkaasi idinkaga soo diyaarinay. Sidoo kale waxaad la socon doontaan heesta isbuuca oo isbuuc walba aan idiin soo xiri doono heesta aan isleenahay way ugu macquul holam. Sidaas ayuu barnaamijkeena taxana u ahaan doonaa. Kuna soo dhawaada marka ugu horeysa ayadaha Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan akhyaartayna daawanaysay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Soomaali Weyn TV oo aad kala socotaan magaalada Göteborg nawaaxigeeda, idinkoo inaga daawan karaa Obna Kanaal. Inta kale ee caalamka waxay inagala socon karaan barta internetka ciwaankeenu yahay www.somaliweyn.com. Akhyaarta aynu jecelnahay oo waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelanay mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Waa fanaan, waa abwaan, waa mulaxamiiste, weliba waa wadani Soomaaliyeed. Intaas markaan isku xijiyey, maxaad iga filan doontaa? Waa Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Xuseen Shire, waxaad nasiib u yeelatay inaad nagala qayb qaadato barnaamij aynu ku samaynayno, aynu u baahinayno ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan ugu talagalnay inaan kugu wareysano. Kusoo dhawaa marka hore Soomaali Weyn TV.
Anfac Cadow, waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa salaan aada u qiimo badan ayaan sida dadweynaha adigu ugu salaamaysaan u salaamay, waana dhowahay. Soomaali Weyn runtii waa kanaal aan runtii ama website aada iyo aada u qiimo badan oo aan jeclahay, muddo badanna aan ku taamayay in waraysi aan ay la yeeshaan. Caawa aad baan u faraxsanahay inaan maaragtay waddankan Sweden, magaalada Göteborg, aan soo joogna caawa.
Aad iyo Xuseen, weliba Xuseen wuxuu aad caan ugu yahay, uu ka dhex muuqdaa, lafdhabarna uu yahay kooxda Qayladhaan ee ka dhisan waddankaasi UK. Xuseen, waxa aad qaadaa heese fara badan oo iskugu jira wadani, dhinaca jacaylka, dhinaca gubaabada, heese fara badan ay kugu xasuustaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana tahay fanaan ka dhex muuqdo masraxiyadda fanka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa cawada inaan su'aalo kaa weydiino heesahaaga iyo weliba qaabka aad ka soo martay ama taariikhda aad ku leedahay fanka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal wadani ah oo Xuseen aad qaado oo aadna u qiiro badan, oona ah hees aad iyo aad dadka Soomaaliyeed u qiiro gelisay. Heestaas waxaa la yidhaahdaa magaceeda Qayladhaan, waana heesta ay kusoo baxday kooxda Qayladhaan. Heestaasi waa hees ka oysiisay dad badan oo Soomaaliyeed. Waa laga dharagsan yahay macnaheeda markii la daawado heesta iyo sababta ay ku timid. Waxaan rabnaa wax yar inaad nooga faahfaahiso heesta, sababta ay ku timid iyo akhbaaraadkeeda.
Mahadsanid, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaad heestaas iga wareysato, sababtaasu heestaasi waa heestii runtii aan isleeyahay intii aan hees aan wax ka qaadayey heestii ugu qiirada badnayd ee xilligii la qaadayey. Heestaasi ay ahayd xilli aad u dhib badan. Heestaasi waxay ku soo baxday qaraxii Hotel Shamow, ardadii jaamacadda ka qalin jabisay aadka u qiimaha badnayd oo runtii geerida foosha xun lagula beegsaday magaalada Muqdisho ayay heestaasi ku dhalatay. Waana heesta kooxda Qayladhaan ay kula magac baxday. Heestaasi sidaasay ku timid.
Abwaanka sameeyey heestaasi waxaan filayaa inuu yahay Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ah walaalka. Laxanka heestaasi yaa saaray?
Laxanka heestaasi waxaa sameeyey Cabdishire Jaamac Jooqle oo isagana walaalkay ah. Oo Cabdishiraha ayaa labadoodaba Cabdishiraha laysku yirahdo, inkastoo Jooqle Cabdullaahi la yirahdo, Jooqlena u raacsan tahay, ayaa heestaas alifay. Runtii qiirada iyo dhibkii meesha ka jiray ayaa ka keenay. Waa heestii ugu horreysay oo isagoo laftiisa oo wax uu sameeyey tii ugu horreysay ahayd.
Aad iyo aad waan filayaa inay hees aad iyo aad u qiiro badan ahayd heestaasi. Cabdi Shire, fari kama qodna heesaha adiga aad samaysay. Xuseen Shire aan iraahda, hilmaame hadal kuma jiro. Cabdi Shire iyo Xuseen Shire way wada dhasheen. Heesaha adigu aad samaysay ee wadaniga ah waa heese aad u fara badan. Waxaa jirta Cabdi Shire, Xuseen Shire, hees la yidhaahdo Soomaaliya Isgarabso. Heestaas yaa sameeyey?
Heestaas waxaa sameeyey aniga ayaa sameeyey heestaa miraheeda iyo laxankeeda. Waxaana ila qaadaa gabar la yidhahdo Shamse Maxamed Food oo aanu xagga fanka iyo xagga kaleba aanu walaalo ku nahay, oo runtii ayaa ila qaaday.
Heestaasi waa hees aad u macaan, miro qurux badanna ay ku jiraan. Adigoo mahadsan Cabdi Shire, hal ama laba heestaas wax yar ma nooga dhihi kartaa?
Runtii waxaan garanayo haddaan gudan waayo gabkiidaanaali niman waxba geysan maxaa gowraciisa gar lagu tilmaama, ajanibkadooday dhulkooda ka guuray, maxaa gaygeena gabaad uga yeelay, maxaa gabdhaheena dadkaas baa u guurshay, waaba sheeka gundheeri, raggii dadka gooye dhammaan gamka siiye gumcaa ku asqeeye, waa midaan gara waaye, maxaa baarlamaanka dhexgeey, qabuuro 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 gaboobay, ninkii gacmihiisa godkooda ku faagay, waa adduunyo gadoone, maxaaba u geystay.
Maasha Allah, amen. Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, heestaasi waan filayaa ayadana hees aad iyo aad u qiimo badan oo qiiro badan inay ahayd, hees tilmaam u ah, wacyigelin ah, fariinna diraysa inay tahay waa la wada dareemi karaa intii dhagaysato ee fahmi karta macnaha heesta ay ku fadhido. Cabdi Shire, Xuseen Shire, waxaa kaloo jirto hees aad iyo aad la yaab u leh. Heestaas magaceeda waxaa la yidhahdaa Ambassador Mahiga. Heestaasi adiga ayaa ku luqeeya, waan daawaday. Yaa sameeyey heestaas?
Heestaas waxaa sameeyey Cabdishire Jaamac Ciyaar Jecel oo walaalkay ah, ninkii Qayladhaan Suubiyaa sameeyey. Waxayna heestaasi runtii ku timid xilligii ma garanaysaa shirka Kenya la rabay in lagu qabto, lagu qabanayey oo dowladda ay diiday markii hore, markii dambena la aqbalsiiyey ayay ku timid, oo aan la leeyahay Ambassador Mahiga inuu marhabaabinayey. Runtii waana midda hadda aan u jeedno inuu Mahiga uu Soomaaliya uu runtii aan isleeyahay dhib inuu ka wado.
Heestaas erayadeeda waxaa ka mid ahay oo aan xasuustaa Soomaalida meel ka mid iyo Muqdishoba ha loo raro. Yacni macnaha ay samaynayso wax yar ma noo sharxi kartaa Soomaalida meel ka mid Muqdishoba?
Micnaha waxa weeye, micnaha shirka in ama Muqdisho looga dhigo ama laga dhigo meel kale, sida Garowe hadda looga dhigay oo kale ayay ka sheekeynaysaa, in Soomaalida meel ka mida iyo waxa weeye Shirqoolku maleegayo micnaheeda maan garanay. Soomaalida meel ka mida iyo Muqdishoba ha loo raro, oo shirku inay ku fiican tahay in waddanka gudihiisa shirka lagu qabto oo wixii qarash iyo lacag ku baxayo waddanka gudihiisa ay gasho. Sidaas ayay ku socotaa heestu.
Waan filayaa inay saadaashin rumowday oo shirkiiba Garowe oo ka dhacay. Garowe waa Soomaalida meel ka mid ah. Aad baad u mahadsan tahay Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Waxaa jirta, Xuseen Shire, hees kale oo aad u qiiro badan. Dhabtii heestaas markii ani aan daawado waxay igu samaysaa saameyn gooni ah. Heestaas waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa iib. Markaan arko waxaan is idhaahdaa waddankaagii Soomaaliya siduu iib ku noqon karaa, waa dhulkii aad u dhalatay. Marka heestaas horta micnaheeda heesta ay samaynaysa wax yar nooga sheekay, yaana sameeyey miraheeda marka hore?
Heestan Soomaali waa iib waxay ku dhalatay xilligii shirkii Kambala ka dhacay, oo aan isleenahay dowladda oo si fiican u firfircoon u socota, nimankii wasiirada ahaa oo si fiican u shaqaynayay, wax horey aan looga arag suubiyey. Markii shirkii Kambala la isugu yeeray in la garanaysaa qodobo aan Soomaalida u qalmin, oo runtii aan isleeyahay waa qodobo lagu jiritaanka Soomaalida lagu dhaawacayay, raggii wasiirada oo shaqaynayay oo iscasilaad lagu sameeyey, shirka oo qodobo aan ku fiicnayn Soomaalida laga soo saaray ayay horta heestaas ku timid. Marka inay Soomaaliya marka iib ay u socoto sidii wax la iibsanayo kale ayay heestaas ku timid. Waxaana sameeyey ninka Khayladhaan sameeyey, Cabdishare Jaamac Ciyaar Jecel ayaa sameeyey. Waxaan isla qaadaynay aniga, Cabdidiina iyo yartan Xaawakiina ee codka macaan.
Aad iyo aad heestaas waa hees aad iyo aad u qiiro badneed. Qaybta aad adiga oga jirtana waa qayb saameyn buuxda ay ugu reebtay. Marka waxaan rabaa wax yar codkaaga bilaa muusig ah heestaasi inaad wax yar noo tiraahdo.
Runtii horta heesta waxaanu isqaadnay waqti hore aad aad u fog, macnaha daartay dhex jeefaan iyagaysu doortee, haddana ay ka doodaan danahooda gaarka, shirqoolada ka dumayaan, waa in lagu dushayo dibadda looga saara, daruurihiina may curane, dalagiina muu bixine, hugaandoob la waayo, dayrtii dhawaydna marnoona maydin, dunyadii ilaato dadkii way le'aanayaan, damiir laawe mooye. Soomaali idaacada danta guud ilaashaha xukun dooni maaye, difaca buu galayaa.
Mudane Ban Ki-moonow, UN-ta madaxeedow, moogtahay dhibaatada mashakuurmihigaawado. Mudane Ban Ki-moonow, UN-ta madaxeedow, moogtahay dhibaatada mashakuurmihigaawado. Mise waabad moogto liisku garaacaya maqsuuday adiguna. Mise waabad moogto liisku garaacaya maqsuuday adiguna. Inaan madax bannaano Qaramada Midoobayna miisaan ku leenahay, tasmiyaadi lowde, tasmiyaadi lowde. Inaan madax bannaano Madaxo ilaa xanuuni. Maatada dayaca iyo madaafiicdu laysa, madaxo ilaa xanuuni. Shaqalku maleegaayo, shirka meesha laga dhigayo, micnaheeda maan garani. Soomaalida meel ka mida iyo Muqdishoba loo raro. Shaqalku maleegaayo, shirka meesha laga dhigayo, micnaheeda maan garani. Soomaalida meel ka mida iyo Muqdishoba loo raro. Shaqalku maleegaayo, shirka meesha laga dhigayo, micnaheeda maan garani. Soomaalida meel ka mida iyo Muqdishoba loo raro.
Aad iyo aad Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, waynu ku mahad celinaynaa. Midda kale, waxaa jirta, Xuseen Shire, hees aad adigu qaado. Heestaas runtii waan ooyaa markaan fiirsado. Waxaa la yidhahdaa Asayda. Heestaas adigu maad qaadid, laakiin waxaad, I think, inaad adiga qaado waan u malaynayaa, erayada inaad samaysay adiga.
Labadaba haa.
Heestaasi waxay ka turjumaysaa, sidaan filaya, asayda Aamina Muuse Wehliye ee u xiratay wadankii Soomaaliya ilaa ay nabad ka dhacdana ay tiri ma joojinayo. Dabcan Aamina Muuse waxay ka mid tahay wadaniyiinta Soomaaliyeed, sida khayladhaan hadda ka hor aan ku dhagaysto warbixintooda inay joojin doonaan khayladhaanta ilaa Soomaaliya ay nabadoodo. Aaminana waxay tiri asayda waxaan wadayaa ilaa Soomaaliya ay nabad ka dhacdo. Marka heestaasi Asayda sababta ay ku timid, goorta ay kugu dhalatay inaad samaysid, wax yar haddaad noo sharxi karto.
Wada ooyinaya irdaha noo xira, wax kale ma qaban karne.
Waxaa kaloo ka mid ah erayada heesta "U sheeg Aamina, u sheeg inaan loo dhigin aroos." Marka
Waxay ka sheekaynaysaa Aamino Wehliyay u sheeg raggaan eedaysan oo itaabka ku faanaya inaan dumarkuba aqbalin, inaan aqal loogu geyn, inaan loo tumin aroos, inaan ubadkoodna korin, abowga inaysan dhihin, in dumarkuba ayba diidaanba nimankan. Dumarku hadday diidi lahayeen dagaalku nimanku waa joojin lahayeen, saan aaminsanahay.
in looba aqal geeyo oo reer ay u dhaqdo oo ay carruur ay u dhasho.
Oo carruur dhasho oo tarmo oo farxo oo nafiso, intaasba inay dumarku diidaan oo dumarku dhan.
Waxay kula tahay haddii dumarku ay diidaan nimankan dagaal ogayaasha ama dhibaatada waddankeen Soomaaliya 21-ka sano ka socota, haddii ay dumarku diidi lahaayeen in looba aqal geeyo ama ay la hadlaan, inay wax badan isbedeli lahaayeen?
Ha, wax badan baa isbedeli lahaa, inkastoo dumarka qaarkood xoog ay ku guursanayaan. Micnuhu qaar xoog bay ku guursanayaan, qaar waa ama waa nin wadaad iska dhigayo oo dhib badan, ama waa nin warlooda oo isagu xoogaa lacaga haysta. Dadku marka gaaja u geynaysa dumarka, iyagu dhib inay dhib ay wadaan way u jeedaan. Marka maalin maalmaha ka mid dumarku waa diidi doonaan, saasaan aaminsanahay. Marka waxaan hadda kala hadday dumarka arkaan aysan shukaansan nimankaas iyaga.
Waan rajaynayaa dadkeena Soomaaliyeed inay dhammaan wada gartaan qiimaha waddanka uu leeyahay, nabadana ay ka wada shaqayn doonaan. Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, heesahaadu waa bad, mana aha wax lasoo koobi karo. Waxaa tahay fanaan, waxaa tahay abwaan, waxaa tahay mulaxamiiste. Heesahaagu aad bay u fara badan yihiin, ma soo koobi karno. Hees waxaa jirto calanka Soomaaliya aad u qaadeen xilligii 50 guuradii calankeena lasoo gaaray, iyo weliba hees kale oo aad u qaadeen xilligii 50 guuradii 51aad ee calanka Soomaaliya aad u qaadeen. Waxaan jeclahay inaan ku hormaro heesta 50 guuradii aad u qaadeen. Heestaasi miraheeda hees kale.
Heestaas miraheeda waxaa sameeyey gabar Soomaaliyeed oo aanan aqoon oo noo soo dirtay, ka mid a dadka khayladhaanta taageersan. Waxaan aaminsanahay ummadda wanaagga wada oo dhan inay khayladhaanta ka mid yihiin. Ayaa waxay noo soo gelisay emailka walaalka Cabdishire u soo gelisay. Markay u soo gelisana heestii waxaan aragnay inay tahay hees wanaagsan. Xafladdii aan qabanaba aan qabanay heestaas ayaaba darteed baan u qabanayba,
Gabadha samaysa heestan waa gabar Soomaaliyeed oo wadaniyad ah oo hooyo ah, lama yaqaano magaceeda.
oo hooyo ah oo xaasa oo carruura oo weligeed hees samayn. Magaceeda waan aqaanaa, laakiin magaceeda waa la yaqaanaa, waxay ku jirtaa YouTube-ka, laakiin anigu magaceeda hadda ma xasuusan runtii. Laakiin hameenkii heesta aan qaadayna live bay u taagnayd meesha.
Waa hees aad iyo aad u miro macaan. Waan filayaa gabadhaas inay tahay abwaanad qarsoon haddaysan hore heese u samaynin ama aysan barnaamij u samaynin.
Waxaa laga yaabaa inaysan abwaanad ahayn, laakiin inay ahayd inay wadaniyad ahayd, wadaniyad ku fikiraysa.
Waa macquul, waa macquul. Wadaniyiinta Soomaaliyeed way badan yihiin, ma yara sida reer Khayladhaan oo kale, waa la badan yahay, maasha Allah. Sidoo kale Xuseen Shire, heesaha wadaniga aad qaadday horta maba aha wax laga dhamaan karo. Waxaan rabaa dhanka jacaylka wax yar heesaha aad qaaddo, ilaa nolosha way isku xiran tahay. Haddii dhibaata la arko, haddii laga hadlo, haddana in wanaagga laga hadlaa aad bay u qurux badan tahay. Waxaa jirta hees aad tiraahdo "Aniga adiga iska kay leh", saasay ila tahay, ama "Adigaa ileh aniga".
Heestaasi bal wax yar haddaad noo sharxi karto ama macnaheeda ama waxay ku fadhido.
Heestan adaa ila aniga waxaa la ishaara la yihahdaa, waxaan u sameeyey xaaskayga Luul Maxamed Kaahiye aan jeclahay runtii, ilmaha ii dhashay oo hooyadii naftay igula jirtay ay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad,
Heestaasi muddo xaaskayga muddo badan baanu kala maqnayn xilligii dagaalada.
aad iyo aad,
Markii aan isku nimid ayaan heestaas abaalgud uga dhigay oo aan u qaaday. Runtii waa hees xaaskayga ku saabsan heestaas.
aad iyo aad, aad iyo aad. Erayadeeda wax yar, maadaama hees ay tahay marwadaadii aad u qaaday, inaad wax yar annagana aan jeclaysanayn inaad noo qaaday heestaas ayadoo cod ah wax yar.
Ishaara kugu dhacdo, waxaad tahay helu khayr, ammaan adiga iskale, dadku idilbaa ku jecel, adaa iga keensado, abaal baan ku hayaa adduunka intaan jire, mana ku iloobi karaa. Aqbalay adigoo qure, ajarna waad korsatee, ilaa ka soo koolulay nafteeda iskale.
Innaba caadi ma aha, ilaah kasokow luulaay nafteydaada iska leh.
Nafta
Waa sidaad hadalka u tiri. Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, waxaa jiro heese kaloo jecel oo fara badan aad samayso. Waxaa jirto gabar aad muuqaalka iyo codka iyo markay heesaysa aan aad aan oga hela aniga oo aad la heesto. Gabadhaas waxaa la yihahdaa Shamse Food, Shamse Maxamed Food sidaan jeclahay. Gabadhaas waxaad isla qaadaan hees la yidhaahdo Haraad. Heestaasi waa hees aad u miro macaan, waa hees muuqaal qurux badan. Miraha heesta iskale?
heesta mareeda anigaa sameeyey, laxankeedana anigaa sameeyey. Waa hees runtii aan aaminsanahay sida ay tahay inayba tahayba. Marka waa hees runtii heesaha hadda aan qaado ugu magaca dheer xagga jacaylka ayay noqotay, oo dadku aad bay u jecel yihiin heesaha. Aniga caadi ba heesta ilahayd, laakiin ummaddaa jeclaatay, marka anna waa sii jeclaatay.
Haddaanan ku helin hog baan geliyo bay ahayd sheekada.
Sidii hogol roob jacayl heliyo hurdadu iga jaray habeen ma ladee bay gabadhu leedahay. Hanaan wacan oo horyaalkii raggow, naftayda ka hesho makaa hareeyay biyo halaclaan haraad u dhintay, haddaanan ku helin hoggaan geliyo habaaskii iyo ciidda laygu habsiyey. Anna waxaan leeyahay anoo hamigayga haweenka baxsha, markaan ku halacsaday hawlaygu yidhi, hablii hore baad habkoodu egto, allaa ku hibeeyey hiddaa dhaxashe, biyo halaclaan haraadu dhintee, haddaanan ku helin hoggaan geliyo habaaskiyo ciidda laygu habsiiyey.
Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan isla heestaasi su'aalo kale kaa weydiiyo, ma waxaa jirta macno heestaas aad u samaysay ama dad ay qusayso heestaasi ama qiso jirta ay tahay, mise waa hees adigu aad samaysay oo hees jecel ahaan aad u soo bandhigtay si inkastoo labadii ruuxoo kastoo isjecelba ay u dhagaystaan oo kale ama isugu hambalyeeyaan?
Runtii heestaan markaan runta kuu sheego, weligay hees aan qiso ka samayn iskama samayn. Aniga heesaha aan sameeyo qisaan ka sameeyaa. Heestu waa qiso runtii jirta wey,
Qisay ku timid heesta.
qisay ku timid jacayl run oo jira wey.
Waan garanay. Heesaha aad isla qaadaan fanaanada Shamsa ma aha heese lasoo koobi kara, waa heese aad u fara badan. Waxaa jirta hees kale oo la yidhaahdo Rigo, oo hidihii dhaqanka Soomaalidii iyo dhiishii adinkoo ruuxaya, idinkoo dharkii hidihii dhaqanka qaba, kaamiradu ay idin qabanayso, aad u qurux badan. Heestaasi Rigo ayadana macno inay samaynayso ayaan dareemayaa ama qisa ay ku timid. Adigaa sameeyaan filaya mise abwaan kale ayaa sameeyey heesta?
Heesta waxaa sameeyey Shamse Maxamed Food lafteeda samaysay, iyadoo waa abwaanad lafteedu, waana fanaanad waana abwaanad, laxankana xataa way samaysaa.
Waa abwaanad waana fanaanad. Reer Khayla dhaan waa wada abwaano.
Waa gabar runtii aad iyo aad u cundo fiican, fankana aad ugu jecel.
Aad iyo aad. Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, sidaan hore u sheegay waa bad heesahaaga, halkaana kuma soo koobi karo. Waxaa jirta hees la yidhaahdo Masayr oo aad samaysay, waxaa qaaday gabar la yidhaahdo magaceeda Jihaan Jalaksan.
Jahaan.
Heestaasi Masayr macnaha ay tilmaamayso iyo sababta aad u samaysay haddaad wax yar nooga taaban karto.
Heestaasi runtii waa masayr. Horta masayr ninna waa galaa, gabarna waa galaa, laakiin kolleyba masayr waxaan markaas adigu aan ku tilmaamayey dumar. Gabar waxaan arkay aad maaragtay runtii u caqlaaq badnayd, u deganayd, amaba dumarka wixii masayr oo dhan dumar ahaanta ayaan ka samaynayay. Marka oo macnaha ma garanaysaa ay ka tagtay dee siday u hadli jirtay si ka duwan oo adag oo maaragtay dadku ay ka mararka qaarkood ay la yaabaan. Marka waxaan ka sameeyey gabar dee amaba dadka masayrsan oo dhan oo naag ninkeedii naag kala guursaday kadib suuqa ka maqashay, waxa ay fiilgaranayso, waxa ay dareemayso, waxa ay noqonayso ayaan ka sameeyey heestaas. Runtii miraheedana anaa sameeyey, laxankana Jooqlaa sameeyey.
Gabadhuna si fiican bay u qaaday Jahana, runtii waan ugu hambalyeynaya.
Waxaad samaysay magaaladu way ogtahay, wax noocaas ayaa ka mid ah erayada heesta.
Micnaha waxaa heesta ku jirta magacaada iga disho, dadkuba waxay moodayaan midaan maamuus lahayn, maqsuud kaa dhigi karayn, intaan moogaha ahaa darkaaga aan meeraya musalsalku ku socday inaad mid kale ta raacday. Magaaladu waa ogto, sirtaadu waa maqlay, maseerka haddaan la waasho, haddaan maryahaba tuuro, wixii meeshaas ka dhaca macaan wadaayay.
Runtii waa hees aad iyo aad naftirkeeda u qiiro badan. Maxay ahayd, dhawaan waxaan ku dhownahay inaan barnaamijka soo gabagabayno. Hal iyo labo ayaa waxaan rabaa ugu dambeeya heesahaaga inaan taariikhdooda wax yar taabano. Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, waxaa jirta hees aad u samaysay suxufiga. Waa heesi aad iyo aad u qiiro badan. Adigaa qaado, adigaana sameeyey ayaan u malaynaya heestaas.
Heesta anigaa sameeyey, anigaa qaaday, waxaanan u sameeyey dadka suxufiyaasha ee layska laynayo. Ninka suxufiga ahi ma ahan nin siyaasiya, ma ahan ma garanaysaa nin ma garanaysaa macnaha nin shaqadiisa gudanaya weeye. Macnaha waa kaa xoog badni oo waxba igama sheegi kartid ayaa maalin walba lagu dilaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay sida hadda ninkii suxufiga ugu dambeeyey ee Soomaali weyn mageydada ayay Soomaalidu tiraahdaa.
Aad iyo aad dhammaanteen haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, annaga waan ka xunnahay in dhibaato loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku shaqeynaya weliba dhibaatada iyo dagaalada wadankii ka jira. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha kamid a inay garowsan doonaan dadka suxufiyiinta laynaya ama lafdhabarka wadanka laynaya inay ka waantoobi doonaan. Gabagabadii, Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, annagoon waqtiga uu noo saamaxayn inaan isla sii fadhino, balse jecel inaan barnaamijkeena ilaa caawa o dhan aan sii wadano, hees ayaan kusoo gabagabaynayaa wadani ah. Heestaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya Dhoohan. Heesta adigaa ku luqeeya, miraheeda heesteesa?
Miraha waxaa sameeyey gabar la yidhaahdo Sucaad Cumar Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, oo runtii weligeed aan iyaduna hees qorin, oo gabar Soomaaliyeed oo marwa oo meel degan ah. Sida gabadhii hore calanka heesooda ayay iyaduna noo soo dirtay. Heesta waan arkay, waxaan arkay xilligan inay heesta ku socoto. Waxay ka sheekeynaysaa heesta runtii micnaha waxay ka sheekeynaysaa dadku inay islaynayaan, baddii in la dhacay, dhulkii in ma garanaysaa in dhulkiiba la iibinayo, dadkii ay dhulkiiba iska sina hashiisii dhacayo oo dhangadaynayo, xero kale u dhigayo. Cana kama dhamee, shil weyn, dhib weyn baan arkayaa, shil weyn baa idinku dhacay, shisheeya ina dhex galay, dhibaatadu waa xaggiina, ismadhaantiya dhasheed, ciidan dhoof ku yimid nabad kuma dhaliye, dhadhasada hadalkayga ka dhiidhiya xumaanta, dhulkii waa ooyayaa, dad kale dhexlaya buu yidhi, rabbaan idinku dhaarshay waanadayda dhegaysto, intaynan dhammaan dhaqsax lagu keeno. Waa hees aad iyo aad runtii u qiiro badan, waa heesihii wadaniga ugu dambeeyey qayladhaan qaaday ka mid ah, anaana qaada.
Aad iyo aad waa hees aad iyo aad u qiiro badan. Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, waxaanu jecelnahay barnaamijkeena cawada ama waraysigan gaaban aynu kula yeelanay inaan halkaas kusoo gabagabayno, waqtiga oo inoo saamaxayna awgeed. Waan filayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad magaalada Gothenburg ee caasimada labaad wadanka Sweden aad nagu soo booqan doonto. Barnaamijyadan iyo barnaamijyo ka badanna aan u soo baahin doono bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo ay nagala socdaan. Ciddii barnaamijkan oo dhaafo waxay kala socon kartaa dhinaca internetka ee webskeena somaliweyn.com. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin sidaas iyo nabadgelyo. Xuseen Shire Jaamac, waan rajaynayaa inaan mar kale kugu soo dhaweyn doono TV-ga Soomaaliweyn.
Anfacadow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad ii wareysatay, waan kugu hambalyeynaya adigana.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Runtii horena waa kaaga arkay. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay casuumadda aad i casuuntay adiga iyo asxaabta kale ee runtii Soomaali weyn ka ah madaxda.
Aad iyo aad barnaamijka waxaa gacan ka geystay dhanka farsamada iyo kaamirada Xuseen Cabdi Calasow. Sidoo kale barnaamijka waxaa gacan igu siiyey Ibraahim Qalinle iyo Xasan Qoslaaye. Intaan dib dambe u kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.